Wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari haatan waa 7dii subaxnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah UK oo dooneysa in ciidamada Ukraine ay siiso tababar, hay-adaha gargaarka uu ka digaya macluul ba'an oo ka dhacda Soomaaliya.
Abaaruhu hadda halkay marayaan, haddii aan dadka wax loo qaban ama dadka caawimo deg deg ah oo cunto iyo biyo iyo dawooyin hore loo gaadhsiin, naftooda khatar ku sugan.
Kenyana sanadkan waxaa xajka aadaya tiro ka yar intii loo qoondeeyey. Waxaa kaloo aad maqli doontaan madaxweynaha Ruushka oo waali iyo nacasnimo ku tilmaamay cunaqabataynta dalkiisa lagu soo rogay iyo dabcan ciyaarihii. Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Caddo, anigoo Faadumo Macalin Abuukar ayaa idinla socodsiinaya ee subax wanaagsan dhegeystayaal. Marka hore aan ku bilowno qodobada wararka caalamka ee BBC da. Waxaa diyaar u ah Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Mahadsanid Faadimo Macali Abukar. Barasaabka gobolka Kaliningrad ee dalka Ruushka ayaa sheegay in waddanka dariska la ah ee Lithuania uu bilaabayo in uu xanibo waddada tareenada ee ka imaata Ruushka sababo la xiriira cunaqabateennada ay reer galbeedka Moscow ugu soo rogeen dagaalka Ukraine awgiis. Anton Alikhanov ayaa sheegay in arrintani ay saameyn ku yeelan doonto 50% ka mid ah gaadiidka xamuulka. Waxa uu intaasi ku daray in tallaabadaas ay ahayd tii ugu weyneyd ee abid lagu carqaladeeyey xuquuqda uu gobolkiisa u leeyahay in uu helo marin xor ah. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa ku dhawaaqay in UK ay hogaamin doonto tababar aad u ballaaran oo loo sameyn doono ciidamada dalka Ukraine. Ujeeddada ayaa ah in 4 bilood oo kasta la tababaro ilaa iyo 10,000 oo askarta reer Ukraine ah. Boris Johnson ayaa hadalkan jeediyey kadib markii uu booqasho lama filaan ah ku tegey magaalada Kiyiv, halkaasi oo uu wadahadal kula yeeshay madaxweynaha dalkaas Volodymyr Zelensky. Booliska dalka Brazil ayaa xaqiijiyey in mid ka mid ah meydadka la helay ama laga helay keynta roobabka badan ee Amazon uu yahay wariye Britain u dhashay oo in muddo ah lala'aa, kaasi oo lagu magacaabi jiray Dom Phillips. Meydka qof kale oo labaad oo halkaas laga helay ayaa la aaminsan yahay inuu yahay khabiir la socday wariyahaas, waxaana weli socda baaritaano lagu sameynayo meydkiisa. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku-xigeenkiisii Mike Pence ku eedeeyey inuu karti yeelan waayey maadaama uu diiday inuu ka qayb qaato qorshe lagu doonayay in lagu bedelo natiijada doorashadii 2020-kii. Isagoo ka hadlayay gobolka Tennessee ayuu Mr Trump cambaareeyey waxa uu ugu yeeray fikradda nacasnimada ah iyo ololaha isaga ka dhanka ah ee ay wadaan guddiga aqalka wakiilada ee baaraya doorkii uu ku lahaa weerarkii 6dii bishii January lagu qaaday dhismaha Capitol. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamaica ayaa sheegtay in ay ka carootay warar soo baxay oo sheegaya in ay Britain u tahay musharax xilli ay ku jirto ololaheeda ku aadan inay xogaayaha guud ka noqoto ururka barwaaqo sooranka. Kamina Johnson Smith ayaa BBC da u sheegtay in hadallada la isla dhex marayo aysan ahayn kuwo sal iyo raad toona leh. Waxay sheegtay in ay rajeynayso inay hoggaanka u qabato urur caalami ah oo ay ku midaysan yihiin 54 dowladood. Warkii caalamka waa naga intaasaan dib idinkugu celiyay Faadimo Macalin Abukar.
Mahadsanid Cabdishakuur. Aanu ku horeynay, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa ku dhawaaqay in barnaamij tababar ah oo la siiyo ciidamada Ukraine ay wax ka bedeli karto awoodda dagaalka. Johnson ayaa booqasho kedis ah waxa uu ku tegay caasimadda Ukraine ee Kiev, waxa uuna markaas kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelenski. Faahfaahinta warkana waxaa inoo hayay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Ra-iisul wasaaraha Britain wuxuu booqasho lama filaan ah uu ku tegay caasimadda Ukraine ee Kiev. Boris Johnson wuxuu sheegay barnaamijka tayeynta iyo tababaridda ciidamada Ukraine inuu uga faa'iideyn doono khibradda Britain si dib looga dhiso ciidamada Ukraine loona kordhiyo awoodda ay Ruushka isaga caabinayaan. Jawaabta Boris Johnson uu ka bixiyey dagaalka Ukraine ayaa gudaha xisbigiisa looga arkaa mid si wanaagsan uu u maamulay. Wasiirka gaashaandhigga Britain Ben Wallace wuxuu sheegay Boris Johnson safarka Ukraine uu ku tegay dartii inuu u baajiyey khudbad uu jeedin lahaa xildhibaanada xilli ay dhacayso doorashada ku-celiska ee Wakefield. Safarka Ukraine uu ahmiyad gaara siiyey. Boris Johnson waa booqashadii labaad uu dalka Ukraine uu ku tago tan iyo inta uu bilowday dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya.
Madaxweyne Zelenski iyo Boris Johnson oo shir jaraa'id wada jir ah qabtay, Johnson wuxuu ku soo bandhigay qorshaha UK ay ku doonayso inay ku tababarto ciidamada Ukraine, wuxuuna sheegay UK inay qorsheynayso 10,000 oo askari inay u tababarto Ukraine, iyadoo UK ay tan iyo 2025-kii ay dalkaasi u tababartay in ka badan 20,000 oo askari. Taageerada ay Ukraine siinayaana ay sii wadayaan ilaa ay fashiliyaan hamiga dagaalka uu ka leeyahay Madaxweyne Putin. Madaxweyne Zelenski bartiisa Telegramka fariin lasoo dhigay wuxuu ku sheegay bilihii uu dagaalka socday taageerada UK ay Ukraine siisay inay tahay mid adag oo ay ka muuqato go'aan adayg. Booqashada Boris Johnson uu ku tagay Ukraine ayaa kusoo beegmaysa xilli ay qaar ka mid ah madaxda dalalka Midowda Yurub oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz booqasho ku tageen Ukraine. Booqashadaasi kadibna Golaha Midowga Yurub wuxuu ku tala bixiyey in arjiga waddanka Ukraine uu ku doonayo inuu midowgaasi uu kusoo biiro la gaarsiiyo xubinnimo rasmi ah. Gudoomiyaha Golaha Midowga Yurub Ursula von der Leyen waxay sheegtay inay dadka Ukraine ay diyaar u yihiin inay u dhintaan qadiyadda Yurub, iyadoo hadalka kasoo yeeray Golaha Midowga Yurub uu soo dhoweeyey Madaxweyne Volodymyr Zelenski. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu sheegay cunaqabataynta ay reer galbeedku saareen dalkiisa wixii ka dambeeyey dagaalka Ukraine uu yahay waali aan laga fiirsan. Putin wuxuu sheegay cunaqabateennada Ruushka ka dhanka inay saameynta ugu badan ay u geysteen wadamada cunaqabateynkaasi saaray. Wadamada reer galbeedka ayaa doonaya inay isku dheelitiraan ciqaabta Ruushka iyo ilaalinta dhaqaalahooda. Madaxa bangiga ugu weyn Ruushka Sberbank wuxuu Jimcihii sheegay dhaqaalaha Ruushka inuu ku soo noqdo sida uu ahaa 2021-ka ay qaadanayso 10 sano in ka badan. Duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine oo soo bilowday 24-kii bishii Febraayo, bishii ugu dambeysay wuxuu dagaalka xooggiisa uu ka socday bariga dalka Ukraine iyo gobolada gooni goosashada u dagaalamaya ee Luhansk iyo Donetsk.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow warbixintaasi nala socodsiinayey. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa cambaareeyay cunaqabataynta lagu soo rogay dalkiisa, waxa uuna markaasi sheegay inay tahay mid nacasnimo oo waale ah. Waxa uu ka hadlay madasha dhaqaalaha dalkaasi ee St Petersburg, waxa uuna sheegay inay ku guuldaraysteen reer galbeedka in ay markaasi cunaqabatayntoodu shaqeyso. Waxa uu sheegay in Ruushku noqon doono dal awood badan si kastoo cunaqabatayn loo saaro. Haddaba, dagaalka Ruushka iyo Ukraine ee bishii afraad lugta la galay ayaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee jiidda hore iyo hubka cusub ee uu Maraykanku siinayo Ukraine waxaa warbixintan ka diyaariyey Ciise Xaaji Cabdulle.
Waa jiidda hore ee dagaalka ee u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka ee gobolka Donbass. Ciidamada Ukraine ayaa la daaladhacaya saanad yari. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu gargaar cusub oo balaayin dollar ah gaarsiin doono Ukraine. Kumanaan rayid ah ayaa weli ku go'doonsan magaalada Severodonetsk, kuwaas oo ay kasii go'ayaan waxyaabaha nolosha asaasiga u ah, sida ay ka digayso hay-adda Qaramada Midoobay. Badankoodana haatan waxay hoy ka dhigteen dhismaha shirkadda kiimikada ee Azot. Gantaalada ridada dheer iyo hanaanka gantaalada ayaa waxay aadka ugu baahan yihiin ciidamada Ukraine haddii ay doonayaan inay iska difaacaan duulaanka Ruushka. Hubkan Ukraine ay aad u dandoonayso ayaa qiimihiisu wuxuu ka kacayaa balaayiin dollar. Hanaanka gantaalada ayaa waxa uu ka caawinaya ciidanka Ukraine inay ogaadaan halka laga soo ganay tawaariikhda Ruushka, islamarkaana ay ka falceliyaan. Xogayaha difaaca ee Maraykanka ayaa ugu baaqay dalalka ay isku bahaysiga yihiin inay si degdeg ah u kordhiyaan hubka ay geeyaan dalka Ukraine. Lloyd Austin waxa uu kula hadlay wasiiro gaashaandhigga oo ka socda wadamada xulafada ah ee reer galbeedka, isagoo jooga xarunta gaashaanburta NATO ee Brussels.
I'm glad that we were joined at today's meeting by several new countries.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta kulan la galnay waddamo kala duwan oo ay ka mid yihiin Ecuador, Georgia iyo Moldova. Taasi waxay xasuusin u tahay sida duulaanka aan la difaaci karin ee aan macnaha badan ku dhisnayn ee Ruushku u qalqalgeliyey caalamka. Laakiin sidoo kale waxay calaamad u tahay xushmadda caalamku u hayo halyeeynimada iyo adkaysiga dadka reer Ukraine.
For the heroism and resilience of the Ukrainian people.
Hase haatee, iyadoo wadamada NATO ay arrintaasi ka shirayaan, isna wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov waxa uu mar kale difaacay weerarkuu dalkiisa ku qaaday Ukraine, waxaanu ku adkaystay inuusan ahayn duulaan, balse uu yahay howlgal military oo gaar ah.
Знаете, к сожалению,
Unfortunately, it's a great pity.
Nasiib darro, waa wax laga xumaado, laakiin diblomaasiyiinta caalamiga ah Oo ay ka mid yihiin mas-uulka ugu sarreeya xuquuqda aadamaha ee UN, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo matalayaasha kale ee Qaramada Midoobay, dhammaantood waxaa la saaray culays ay saareen galbeedku, taas oo badanaa keenta inay isticmaalaan oo sii buunbuuniyaan wararka been abuurka ah ee ay reer galbeedku faafiyaan.
And very often they're being used to amplify fake news spread by the West.
Golaha Midowga Yurubna waxa uu ku tala bixiyey in araajiga waddanka Ukraine uu ku doonayo inuu ugu soo biiro midowgaasi la gaarsiiyo heerka musharaxnimada rasmiga ah. Gudoomiyaha golahaasi Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in dadka Ukraine ay diyaar u yihiin inay u dhintaan qadiyadda Yurub. Dhanka kale, isagoo ka hadlayay madal dhaqaale ee St Petersburg, ayuu ku tilmaamay cunaqabataynta reer galbeedka inay yihiin wax waalan iyo seef laba af ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay inay dhabarjab weyn u geysan lahaayeen dhaqaalahooda, taasoo ugu sii daraysa dhibaatooyinka bulshada iyo dhaqaalaha.
Безумных и, я бы сказал, бездумных. Их количество, а также
Cunaqabateyntu waa mid waali ah oo aan odhan karo lagama fiirsan. Xajmiga iyo degdega loo soo rogay ayaa ahaa kuwa aan horey loo arag. Ujeedka waddamada galbeedka ay lahaayeen ayaa ah inay burburiyaan dhaqaalaha Ruushka, oo waxay xoogga saareen ganacsiyada iyo nolosha dadka, balse waa ay ku guuldarraysteen.
Заморозки отечественных активов, ударить по промышленности, финансам, по уровню жизни людей.
Hogaamiyaha Ruushka ayaa meesha ka saaray fikradda ah in dagaalka uu kula jiro Ukraine oo uu weli u tixraacayo howlgal military oo gaar ah uu yahay sababta ka sii daraysa dhibaatooyinka dhaqaale ee adduunka, isagoo sheegay inay horey reer galbeedku ka dambeeyeen, isagoo sheegay inay horeba reer galbeedku ay ka dambeeyeen markii Ukraine ay ku qalqaaliyeen inay NATO qayb ka noqoto, taasoo horseeday inay iyagu ka falceliyaan.
Ciise Xaaji Cabdulle warbixintaasi nala socodsiinaya, aad ayuu mahadsan yahay. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna wararkii Soomaalida haddii aan u guda galno, abaaraha ba'an ee ka jira Geeska Afrika ayaa si weyn u saameeyey Soomaaliya, iyadoo malaayiin qof la sheegay inay wajahayaan waa cunno yaraan. Hay-adaha gargaarka ayaa ka digaya in boqolaal kun oo Soomaali ah ay sidoo kale qarka u saaran yihiin dhimasho, iyadoo boqolaal caruur ahna ay haatanba u dhimanayaan macluul. Hay-adda samafalka NRC ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ka digtay in haddii aan gargaar la gaarsiin dadka tabaaleysan ay xaaladdu intan kasii dari doonto. Maxamed Cabdi oo ah wakiilka NRC ee Soomaaliya ayaa iiga waramay digniintan ay soo saareen.
Koley warbixintan aan soo saarnay waxay ku saabsan tahay xaaladda ka taagan hadda Soomaaliya, oo run ahaantii xaalad bini'aadnimo aada u adagoo dad lagu qiyaasay 6 milyan ay saameysay abaaraha imanka gobolada Soomaaliya oo dhan kulligeed aad iyo aad ay u saameysay. Koley sidaad ogsoon tihiin, waxaa la filayay ama aada loogu rajo weynaa bilihii na soo dhaafay inuu Soomaaliya roob ka da'o, inkastoo gobolada qaar roob inuu ka daayaan sidaa u badnayn, laakiin xaaladii hore u taagneyd ee abaarta weli way taagan tahay oo dad aada u badan bay saamaysay. Waxaana laga digayaa haddii aan dadka mucaamimo hore loo gaadhsiin in naftoodu ay khatar ku sugan tahay.
Waa maxay waxa ugu daran ee aad ka digaysaan ee dhici kara?
Waxa ugu daran ee la filayo haddii dadka abaaruhu ay aada u saameeyeen aan wax loo qaban, waxaanu ka digaynaa aan is leenahay dad iyo dunyaba in ay baaba'aan ayaa dhici karta, oo abaaruhu hadda halkay marayaan haddii aan dadka wax loo qaban ama dadka caawimo degdeg ah oo cunto iyo biyo iyo dawooyin hore loo gaadhsiin, naftooda khatar ku sugan. Anigayani waxaan booqday Baydhabo isbuuc ka hor, meelahay soo degeen dadka barakacay ee abaaruhu ay saameeyeen baan soo booqday. Dad badan baan la hadlay. Matalan haweeney dhowaan xerooyinka ku yaala Baydhabo mid ka mid ah timi, waxay noo sheegtay in ilmaheedu markay soo socdeen hal ilmo uu ka dhintay. Maamadaasi waxay kaloo noo sheegtay markay Baydhabo timi ilmo labaad inuu ka dhintay macaluul labaad awgeed. Markaa aan wareysanaynay haweeneyda, waxay noo sheegtay xaaladda ay ku sugnaayeen kuwa kale xaalad aada u adag bay ahayd, waayo ilaa waktiga aan wareysanaynay wax caawimaa may helin. Marka xaaladda haweeneyda aan la kulanay waxay metelaysaa ama la mid tahay dad badan oo malaayiin oo Soomaaliya oo run ahaantii khatar ku sugan maalmaha soo socda haddii aan hore gargaar degdega loo gaadhsiin.
Marka meelaha ugu daran ee aad isleedihiin abaartu waa ay saameyn doontaa amaba haatanba waa ay saameysay waa meelihii?
Run ahaantii xogtan hayno waxay na tusaysaa in gobollada Soomaaliya oo dhan giddi inay abaaruhu aada u saameeyeen, laakiin hadda waxaa aada la isleeyahay ama ay la og yahay matalan Bay, Bakool, agagaarka Kismaayo, Laascaanood iyo gobollada dhexe waa inay xaalad adag ku sugan yihiin.
Haddii aad tihiin hay'adaha samafalka, maxaa idiin qorshaysan in aad ka qabataan arrintan?
Anagu haddii aanu nahay hay'adaha samafalka ka shaqeeya, waxaan aada ugu dadaalaynaa in dadka abaaruhu ay saameeyeen in sida ugu dhaqsaha badan gargaar deg deg aan u gaadhsiino. Dad ilaa waxaan isleeyahay 2 milyan gaadhaya ama ku dhow 3 milyan laga bilaabo bishii koowaad caawimaanu gaadhsiinay haddaanu nahay hay'adaha gargaarka ka shaqeeya. Laakiin markaad isu barbardhigtid xaaladda hadda Soomaaliya ka taagan iyo awoodda ama lacagaha aan hayno ama hellay si aan dadka caawimaad u gaadhsiino, waa waxaadu yar. Si aan kuu sheegay, ilaa 6 milyan oo qof ayaa ay abaaruhu saameeyeen oo u baahan in la caawiyo. Marka waxyaalahan soo jeedinayna waxa weeye in dowladda, hay'aduhu iyo deeqbixiyaashu iska kaashadaan sidii gargaar deg dega loogu gaadhsiin lahaa malaayiinka Soomaaliya ee hadda khatar adag ku sugan.
Waa hagaagkaasina waxa uu markaasi ahaa Maxamed Cabdi oo ah wakiilka NRC ee Soomaaliya oo markaasi qadka ee telefoonka iigu waramayey. Waa hagaaga dhegeystayaal, haatanna maalmo kooban ayaa ka haray in dadka doonaya inay gutaan waa acmaasha xajka ay gaaraan dalka Sacuudiga. Dalkani Kenya ayaa markaasi waxa uu dalka Sacuudiga uu u qoondeeyay tiro gaaraysa 4,500 oo xujay ah, balse shuruudaha wasaaradda xajka ay soo rogtay iyo weliba sicir bararka ayaa waxaa la sheegay in ay saameyn weyn markaasi ku yeesheen tiradii ee la doonayay in ay xajka aadaan. Haddaba Dr. Aadan Yunis Sheekh Ibraahim waa madaxa hay'adda muslimiinta Kenya ee SUPKEM ee Waqooyi Bari Kenya. Waxa uu arrimahaasi uga warramay wariyaheena Ciise Xaaji Cabdulle.
Walaal, marka hore waxaan ku salaamaya salaanta muslimiinta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Midda kale, xajka 2 sano lama xajinin because of arrintan COVID-19 oo adduweynaha o dhan qabsatay. Hase ahaatee waxaa Ilaahay mahadiis ah in sanadkan loo ogolaaday xujaajda adduunweynaha oo ay Kenya ka mid tahay inay xajiyaan. Midda labaad, xujaajda way soo daahayeen, baasaboorada ma ay keenin, way soo daaheen, hatan bay bilaabeen. Dowladda Sacuudiga Kenya waxay u ogolaatay ilaa 4,500 oo xaaji inay imaadaan oo ay Kenya kasoo xajiyaan, laakiin uma eka in 4,500 oo xaaji la helaya. Hadday u badato waxaan la helayaa 3,200, 3,400 meelahaas inay xajisaa laga yaabaa. Sababtana waxa weeye shuruudaha xajka sanadkan lagu soo rogay.
Sheekh Yunis, shuruudaha aad sheegayso bal haddii aad u faahfaahayso dhegeystayaasha.
Shardiga koowaad oo dadka inay yaraadaan u sababay waxa weeye wasaaradda caafimaadka ee dowladda Sacuudiga iyo hay'adda caafimaadka oo adduunweynaha ayaa waxay soo rogeen shardi ah in qofka hadduu 65 gaaro inuusan xajin karin because oo da'diisa iyo daciifnimadiisa. Kenyaankana dadka xajin jiray waxay u badnaayeen dadka 65 ilaa 70, 75, ama dhalinyaro waalidkood wadaan oo waayeelo kaalmeeyaan. Wixii 65 ka yaraa xajin kara maadaama la yidhi, taas waxay sababtay dad fara badan oo waayeelo ah oo xajka rabay inay xajin waayaan. Midda labaad waxa weeye qiimihii kor u kacay, guryihii xagga kor ay u kaceen, cuntadii, diyaaradii. Marka meeshuu xajkii safartii hore lagu xajin jiray $3,000 lagu xajin jiray, ilaa 4,500 oo kale uu maraa meelaha qaar. Shuruudaha waxaa ka mid ah iyadana xagga caafimaadka, qofka inuu cirbidi vaccine wato, daawo kale oo la yidhaahdo PCR la yidhaahdo oo sanka laga qaato oo 72 saac ka hore qofka intuusan Jiddo gaarin inuu sanka ka qaato. Marka shuruudahaas oo dhan marka la suka keeno iyo hataa abaarihii, dad badan oo xoolahooda ay ku xajin jireen abaaraha kacay, dad badan oo reebaadiye ah oo xoolahooda soo gadan jireen oo ku xajin jireen abaaraha la ajligood in ayagana ay tabar u wayeen oo xajin waayeen. Marka waxyaalahaas oo dhan ay suka keenaya in ay xujaaj yaraadaan, laakiin tiro aad u fiican baana la siiyey. Nacam.
Sheekh Yunis, marka aad fiiriso shuruudahan hadda la soo rogay, ma ku jirtaa in acmaasha xajka inta la gudanayo afxirka la sameeyo?
Haa, waa Qofka maask inuu xirnaado, cirbadii inuu wato, maxaa la dhihi jiray, arrimaha caafimaadka maaska waa qofku waa inuu xirnaado. Midda kale, shuruudda waxaa ka mid ah oo Sacuudiga hadda ay keeneen nimanka xujaajda wada oo ajentayaalka ah in ay mas'uul ka noqdaan xujaajda ay wadaan. Yani masalan waxaa la yidhi 45-ta ruuxba qof liida waa inaad lahaado, qof hogaamiya. Macnaha xajka toban toban loo soconayo ma jirta, 45-ta ruuxba.
Haddii la samayn waayo maxaa dhacaya marka?
Kolley waxaasa dhaca ma dhici karna, laakiin waa nasaaixda iyo talooyinka fiican oo dowladda Sacuudiga ay soo jeedisay.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha cusub ee haatan la soo rogay in fisihii lagu dalbanaya qaab online ah, digital.
Weli waay annagana ma soo gaarin wadamaha qaar waayo, laakiin annaka Kenya weli online maaha.
Idinka sidii hore oo caadigeeda safaaradda aad tegayseen unbaad hadda ku tegaysaan?
Maya, annaka safaaradda ma tegayna, laakiin annaka waxaan haysanaa xafiis kasta waxaa la siiyey oo adduweynaha ka mid ah password. Tiradii adiga lagu siiyey oo 4500 laheyd ama 3000 tiradii lagu siiyey, waxaa lagu siinaya waxa la yidhahdaa password. Adaa gelaysid oo fiisadaadii xafiiskii muslimiinta xaj ku weynaay ayaa baasaboorada loo keenaa, xafiiskaas ayaa marka baasaboorada fiisooyinka daabacaya.
Waa hagaag. Ugu dambayntii, goorma ugu dambaysa ee diyaaradda kama dambaysta ah ee Kenya ay baxaysaa ee la filaya?
Kenya diyaaradda ugu horeysa waxay bixaysaa taarikh 23 bisha tan oo bisha lixaad ah. Diyaaradda ugu dambaysana waxay bixaysaa taarikh 3 bisha toddobaad oo soo socota. Xujaajda iyo dadka na dhegaysanaya waxaan ugu baaqayaa in ay soo dhaqsadaan. Midda labaad waxaan u sheegaa in caafimaadkooda ay aad u ilaaliyaan, sharciyada iyo ammaanka iyo shuruudda ka jirta waddankaasna ay aad iyo aad ay u ilaaliyaan, talooyinkana ay ka qaataan dadka wada.
Kaasina waxa uu ahaa Dr. Aadan Yunis Sheekh Ibraahim oo ah madaxa hay'adda muslimiinta Kenya ee SUPKEM loo soo gaabiyo ee Waqooyi Bari Kenya, wuxuuna u waramayay Ciise Xaaji Cabdulweli. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna waayihii ugu dambeeyey waxaa caado noqotay in marka la dhigayo xafladaha waaweyn iyo caweysyada in lagu camiro cayaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, laakiin waxaa jirta koox iyadu waddo kale u jeexatay oo muusig ku dartay ciyaarihii dhaqanka ee Soomaalida lagu yaqiinay. Warbixintana waxaa markaas ka diyaariyey wariye Xasan Galeyr oo Hargeysa ku sugan.
Waa koox dhallinyaro ah oo jiibta iyo jaanta isla helay. Waxay dheelayaan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, laakiin waxay u ciyaarayaan si ka duwan sidii awoowayaashood. Waxay isku dareen jaaska casriga iyo qaababkii loo dheeli jiray ciyaaraha Soomaalida, iyaga oo ku ladhay muusig cusub oo iyagu alifeen. Mawliid Maxamed oo ah guddoomiyaha kooxdan oo lagu magacaabo Dalmar ayaanu weydiinay sababta ay sidan u sameeyeen.
Waxaa kooxaha kale waxaan kaga duwannahay inaanu keenno ciyaaro aan Soomaalidu hore u ciyaari jirin. Walow ay ciyaaruhu yihiin ciyaarihiina dhaqankaa, ayaanu haddana isku daynaa inaanu update ku samayno oo version dambe oo caalamiya oo dee lala jaan qaadi karo dadkan dambe iyo dadkii horeba aanu keenno. Waxaa nagu kalifay inaanu maaragtay dhaqankii hore aan wax ka bedelno in horta number one dadka faaniska ee annaga nagu xidhan inay nala jaan qaadi karaan, iyagoo kursigooda fadhiya ama meeshooda taagan ay nala ciyaari karaan. Taasaa waxaan odhan karaa sababtay inaanu ciyaaraha ka bedelno, waayo waxaan annagu maanta wax ku nahay waa faaniska ama dadka. Marka waxaana jecelnay meesha caweyska oo kale, aroosyada oo kale, xafladaha oo kale in dadka fadhiyo dhan ay nala ciyaari, annagana nala qaybsan karaan farxadda. Waxyaabaha aan ciyaaraha ka bedelno waxaa ka mid ah kow horta qaabka loo ciyaarayo ama hablaha iyo inamada sida loo ciyaarayo iyo sida loo boodayo iyo sida maaragtay sacabka loo tumayo.
Kooxdan ayaa madadaal ahaan looga soo dalbadaa munaasabadaha kala duwan sida cawaysyada iyo xalfadaha si ay dadka ugu maaweeliyaan ciyaaraha kala duwan. Samsam Cumar Omar waxay ka mid tahay dhallinyarada la dhacsan ciyaaraha kooxdan, sababtana waxay ku sheegtay.
Kooxda Dalmar baan horta waxaan ahay lambar one taageerahooga koowaad. Waxaana ku taageeraa waxa weeyaan ciyaar dhaqameedkooga ay soo bandhigaan baan ku taageeraa. Haddayn ciyaaraha ku noqono aan ku taageero, dadkii hore waxay ciyaari jireen ciyaar dhaqameed u gaara. Marka Dalmar baan waxay isku dartaa ciyaarihii hore oo iyagoon dhaqankoogina ka tegin, ciyaarahoogina ay haystaan, ciyaarahan cusubna way la jaan qaadaan oo muusiga way ku ciyaaraan. Markaa taasaan ku taageeraa.
Nidaamka ay dhallinyaradan isu dhexgeliyeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo muusiga casriga saamayn ma ku keeni karaa isbeddel ku yimaada dhaqanka soo jireenka ee ciyaaraha dhaqameedyada Soomaalida? Abwaan Axmed Awgeedi oo in badan daraaseeya arrimaha fanka ayaa sidan aaminsan.
Ciyaaruhu way badnaayeenoo magacyo kala lahaayeen, oo masal ahaan botorkii, jaandheertii, welwelihii way fara badan yihiin. Ciyaarahaasi mid waliba dee sumad gaaray lahayd. Saddex ujeedo ayaa u weynaa. Horta mar maaweelay haydo, abaarta lama ciyaaro, oo marka dee xooluhu ay guyeystaane dadku ay tarandacaan ayay dhalinyaro iskurataayo, markaasay habeenka ciyaaraan ciyaarta, waa maaweelo. Dhanka kalena dee murti baa ku jirtayo, raggu murti iyo dumarku waynu aragnay wax fara badan baa maarata murti badan. Qodob saddexaad baa jirayo, haasawo way ahayd. Laakiin maanta xoogaa dhalan roga ayaa runtii ku dhacay. Horta marka ugu horreysa muusig baa la saaray oo waxay u dhowaatay heesihii wistaranka, way ka yar durugtay waxoogaa ee dhaqanka Soomaalida. Qodobka labaadna waxa weeyaan heesta qaab baa loo ciyaari jiray, oo dee ninka botor ciyaaraya siduu doono uu boodi jirin, siduu doono uu luuqayn jirin, siduu doono sacabku muu tumi jirin. Ritmada ama baddaa lagu ciyaarayo iyo qaabkaa loo sargooyay ee jaanta iyo jiibta laisula ehelay ayaa qof walba xukumaysay. Qodobka ugu muhiimsan ee kale waxa weeye muuqdaa ciyaarahaas hadday maaweelo ahaayeen amaba marka qaarkood fariimo lagu gudbin jiray, maanta il dhaqaale ayay noqdeenoo kooxaha jiraa ujeedada weyn loo ciyaaraya dee waa dhaqaale oo waa koox la kiraysto.
Kooxaha ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee ka dhisan Somaliland waa ay tiro badan yihiin, laakiin kooxdani wax badan ayay ka beddeshay nidaamka loo ciyaaro ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida.
Waa hagaag dhegeystayaal, aad ayuu mahadsan yahay wariye Xasan Galeyr oo Hargeysa ku sugan oo warbixin markaasi nooga diyaariyey ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo markaasi si casri ah ee koox Hargeysa ka dhisan ay waayadii dambe ugu soo bandhigayeen goobaha xafladaha. Waa tahay, haatan ciyaarihii haddii aan eegno, weeraryahanka u dhashay kooxda ee Portugal Cristiano Ronaldo oo 37 jir ah ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu isaga tago kooxda Manchester United, iyadoo kooxda ee Jose Mourinho ee Roma iyo weliba Sporting Lisbon ay aada u daneynayaan in ay markaasi lasoo wareegaan ciyaaryahankan. Dhanka kale, kooxda Arsenal ayaa iyadana rajo waxa ay ka muujinaysaa in ay lasoo wareegto ciyaaryahanka u dheela kooxda Manchester City ee Gabriel Jesus. 25 jirkan u dhashay Brazil ayaa kooxdu waxa ay dooneysaa in ay 30 milyan ee markaasi oo pound ay kula soo wareegto. Waa hagaag dhegeystayaal, ciyaarihiina waa inaga intaa. Sidoo kale idaacadeena subaxnimo ayaa intaa ku eg. Waxaa inoo ballanaa 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Inta ka horeysa dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.